بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبارات waaweyn soo baxaya. Dabcan Israa'iiliyiinta way ogolaadeen, wasiiradii dhinnaa way saxiixeen, heshiiskii waa la isku raacay. Akhbaaraadka waaweyn ee soo baxay maxay yihiin? Waan ka hadli doonaa biidn Illahi tacaala. Sidaasoo kale shuruud cusub oo Xamaas ay xirtay, sidaasoo kale la ogolaaday naftirkeeda. Maxay tahay shuruuddaasi? Waan isdul taaganaa sidaasoo kale biidn Illahi tacaala. Ninkii Bin Khafiir ahaa akhbaartiisa kolley saacadaha soo socda ishaan kusii haynaynaa biidn Illahi tacaala, laakiin meel uu madaxa aadiyo ayuu la'yahay, waanu ku khasban yahay inuu iscasilo. Haddii kale beenloo noqonaya, soo maha? Inkastoo beenta ayuuna ka xishoon jirin awalba. Siday ahaataba aan ku bilowna akhbaarta weyn oo ah waatana.
אבל שים לב, מי שלא נכללים ברשימה, וזה חשוב, אלה האסים שאנחנו רואים כרגע על המסך, אלה מואב יכולים להיות בפוטנציה הסינוארים החדשים לצורך העניין, ושים לב על מה מדובר. קודם כל, על עבאס א-סייד, מפקד הפיגוע במלון פארק, אחד הפיגועים הכי קשים שהיו בישראל. אברהים חמד, אחד מראשי הזרוע הצבאית של חמאס במהלך האינתיפאדה השנייה המדממת.
Macnaha qoraalka la socda oo carabiga lagu fasirayo.
לכל הפיגועים של אותה תקופה, והיו הרבה מאוד פיגועי התאבדות. עבדאללה ברגותי, המהנדס של חמאס.
Arrinta waa taasa. Barquti wuu ku jiraa, waxaa ku jira raggii waaweynaa aad arkaysaan oo Israa'iiliyiinta ay yaaban yihiin, ay leeyihiin: "War Netanyahu ma la sixray? Soo ma dhahayn ayaamo ka hor Xisbullah war ma la sixray? War see wax ka yihiin, see wax u jiraan, soo ma ahayn?" Hadda waxaa la taagan yahay: Netanyahu ma la sixray? Dowladdii Israa'iil iyo wasiiradii ma la sixray? Maxay tahay in ay sidaa isu dhiibeen raggan? Dabcan ayaga ahaan waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta, yacnihi safqada koowaad ama groupka koowaad kuma jiraan bedelashada ahaan, laakiin tan labaad ama tan saddexaad ay ku jiri doonaan. Laakiin waxay diidaanba way ogolaadeen. 290-kan qof ee Falastiiniyiinta ah ee ku xukunnaa weligooda inay ku jiraan xabsiga ilaa ay ka dhintaan, macnaha waxaa ku jira rag ay si toos u leeyihiin. Bal hadalka ina dhegeysta qaybtan.
שאנחנו רואים כרגע על המסך, אלה מואב יכולים להיות בפוטנציה הסינוארים החדשים לצורך העניין.
Waa maqashay, soo maahan? Waxay leeyihiin raggan kulligooda waxay noqon doonaan Sinwaarkii oo halkan taagan. Sidaa darteeda halistii shaleto mid ka daranaa soo socota. Sinwaar dalaad marka aan daynay waxaa dhacay in wixii oo nagu sameey oo nagu sameeyey. Ragganna haddaan dayno, asagii oo halkan taagan haddayba ka darnaanin ayaa dhici doonta. Marka dowladdeena maxaa ku dhacay? Israa'iiliintiyaa dhahaya. Marka akhbaartaasi waa akhbaar weyn. Akhbaarta weyn oo kale aan ku xijirna waxay tahay, ma taqaannaa, ninkii Maxamuud Cabbaas ahaa, madaxweynaha Falastiin, wuxuu taagan yahay: "Israa'iiley, annaga waxaan nahay dowladda la aqoonsan yahay Falastiin, sidaa darteed Gaza anaga noo wareejiya." Sida in Gaza macnaha yacnihii ciidamada Israa'iil ay qabsadeen oo hadda Xamaas la baabi'iyo oo kale. Wuxuu leeyahay, taagan yahay, annaga noo wareejiya oo kale, annaga meesha haddee mas-uuliyiintii rasmiga aheed ahee. War Israa'iila ka buxayso, Israa'iila lagu qasbay, sida saxafiyiinta ay leeyihiin, dadka falanqay dhammaan ay leeyihiin. Israa'iila waxaa la yidhi halka inta loo galay: "Aqbal shuruudaheenna." Bal arrinta cajiibka waxay tahay ciidamada Israa'iil meeshay joogeen 7da Oktoobar ayay kasii dib marayaan. Yacnii Gaza 700 mitir laga hadlaayey waa Gaza ilaa iyo xoogaa kasii siko, yani taqriiban xuduudda Gaza ayay kasii bixi doonaan. Ma ahane meesha la dhaho yani checkpointkooda yaalla ayay gadaal siis ay marayaan. Arrin cajiib ah. Maxamuud Cabbaas wuxuu taagan yahay: "Annaga hee hal noo dhiibay," wix lamidka, si in la isu dhiibayo oo kale. Ayib.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Arrinta kale Xamaas waa noo soo socota hal mar.
مصادر للجزيرة أن الوسطاء في صفقة تبادل الأسرى ووقف إطلاق النار بغزة مارسوا ضغطا على رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو من أجل الانتهاء من موافقات الحكومة الإسرائيلية بنهاية الجمعة. وأشارت المصادر إلى أن حركة حماس اشترطت هدوءا قبل 48 ساعة من بدء الاتفاق.
Waa kaa, waa maqasheen akhbaarta kale weyn. Xamaas waxay tiri annaga maalinta Axadda bilaabanaysaa ikada waxba kama jiro. Maalinta Axadda ha bilaabato waa sax, laakiin si maxaabiistii aad naga rabteen ballantii aan u oofino waa in Sabti iyo Jimco labadaasi maalmood oo 48 saacadood ah aan helnaa huduu, xabad la'aan, duqayn la'aan, droniska meesha ka qaadeen, kaamerooyinka faqsateen, ciidamadiina ka sikiseen kada, waxaas waa inaan helnaa. Haddii kale ma soo saari karno. Ilan waxaa laga yaaba mogta meel ciidamada Israa'iil ay joogaan oo ayba kor fadhiyaan, macnaha hoostooda inay ku jiraan laga yaaba, albaab meelahaas ku yaallo, marka bud inay kasoo dhahaan ama ay kasoo siiyaan. Marka 48 saacadood hadda u fiirso, yacni ayaan u baahan nahay. Raggan oo kulmay xaleto, wasiiradan ula jeedaa Israa'iil iyo Netanyahu guud ahaan, yacnihi maxay ka dheheen arrintan? Way ku khasban yihiin, maxaa yeelay Israa'iiliyiintii mas-uuliyiintoodii ayaa waxay taagan yihiin annaga danteen waxay tahay, dhibaataa jirta waan ognahay, laakiin danteen waxay tahay dadkeen in lanoo soo daayo. Shaarican nagu kacsan, macnaha jidkii ha kacsan, Israa'iiliintii ha kacsan, mudaharaad kale kada. Xukuumaddii wasiire qaarkiisa ayaa waxay taagan yihiin, ogow, dhinacan xag jirinta ma ahan un keliya, dhinacan kale waxaa taagan kuwo kaloo Netanyahu halkaa ugu jira oo taagan war familadan dadkooda aan usoo celino, intaan macnaha dagaalami karna dagaalanay. Ciidamada dhinaca kale iyo saraakiishooda meydaankay joogaan, waxay og yihiin wax ku socda, waxayba leeyihiin naga joojiya. Waa tii taqriiban lagu tilmaamay inay dabaashaadeen oo ay dabaaldegeen xabajoojintii markay dhacday oo daraad, yani markii koowaad lagu dhawaaqayay. Siday ahaataba arrinta waa taasaa. Dhinaca kale haddaanu imaano Bin Ghafiir.
إن كنت حتى أمس أشعر بالرعب من هذه الصفقة، فاليوم تتكشف تفاصيل جديدة تكشف أنه سيتم إطلاق سراح مخربين ذوي أحكام مؤبدة، سيتم إطلاق سراحهم إلى القدس وإلى الضفة، مع علم الجميع أنهم سيحاولون مرة أخرى ارتكاب العمليات والقيام.
Raggan sidaa looga cabaadayo waa raggan hadda kasoo sheekaynay, Marwan Barghuthi iyo adduun iyo yacnihii waxaa ku jira rag waaweyn oo dagaalyahanada Xamaas iyo Jihaad Alislaami iyo rag ka tirsanaa, oo weliba haddee rag waaweyn ah oo la mid ah Sinwaar. Asaga wuxuu leeyahay marka macnaha ay samaynaysa maxay tahay raggan in la daayo? Haddii raggan la daayo soo un dhibaatadii ma soo laabanayso. Marka dhinaca kale waxaa lagu tilmaamayaa in ujeeddada haddii ay ku haraan xukuumaddan ay tahay Bin Ghafiir iyo Smotrich, yacnihi ay ugu harayaan keliya inay noqonayso inay jallaafeeyaan oo halkaa usii galaan iyo wixii la midka ah. Laakiin arrintii waa lagu kala baxay. Dhinaca kale Israa'iil waxay ogaan doontaa maanta oo Sabti ah maxaabiista loo soo dayn doono. Kow, sidaasoo kale Israa'iil ayadana waa inay sii sheegtaa, Xamaas usii sheegtaa inta maxaabiis ay soo dayn doonto. Markan waxaa ku jira arrin xaqiiqatan ka duwan tii hore oo ah dadkan la daynaayo waa in aanan dib loo ceshan. Ilan tii hore maxaa dhacay? Kii la soo daayayba dhac waa la ceshtay, kii la soo daayay familkiisaa la ceshtay. Yani tusaale ahaan maalan Maxamedaa la soo daayey, Xasanaa laga soo ceshtay. Yani famil laba wiil ay haysteen, Maxamedna xabsiga ku jiray, Xasanna guriga joogay. Xasankii guriga joogay ay xirteen, Maxamedna way soo daayeen. Marka aha jugjug meeshaada joog. Yani 10kii qof ee la soo daayey, 5 ama 6 ama 7 ama 10 ama haddii aysan ka badnayn oo 15 ayn ahayn, Israa'iil maxay samaysay? Tactic noocaas oo kale ah. Laakiin arrintan hadda waxaa ku jira dadkan la soo daynaayo kow horta inaan ayaga la ceshan oo aanan xabsi lagu celin. Arrintaasi Bin Ghafiir iyo dowladda Netanyahu guud ahaan waxay ka leeyihiin qofkii annaga aan aragno inuu dhibaato sameynayo waan celinaynaa iyo wixii lamidka ah. Laakiin kolley arrintaa waan u joognaa. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil arrintan uu ku hadlaayo bal hal mar ila fiiriya. Wuxuu leeyahay muddo badan oo bilo ah ayaan waxaan ku dadaalnay, juhdi walba gelinay inaan soo celinno maxaabiisteena ayagoo nool nool. Si walbaan u garaacnay, hadda waa sidaa, si walbaan u garaacnay, Xamaas ma aanan jebin, hadafkii aan lahaynna ma aanan gaarin. Waa kaa yacni si toos ah isdhiibid. Israa'iil marka maxay idinla tahay oo ku kalifaya? Ma wax kale oo qarsanaa jira? Ma waxaanan ogeynaa jira? Ilan Xisbullah ayaa lagu khasbay, ogolaaday wixii aad ogeedeen, soo maahan? Dhinaca Israa'iil maxaa ku khasbaya? Ayadii xoogan maalan tusaale ahaan, ma wax kaloo dhagar ahaa jirta oo aan la ogeyn oo dabcan ay farsameyn doonto? Dabcan waxaa la isku hayaa qoranna sidaas oo kale, Israa'iil ma ku taagnaan doontaa heshiiska? Bal iska dhaaf, mas-uuliyiin Trump oo soo diray ayaa waxaa laga sheegayaa inay ka shakisan yihiin Netanyahu inuu ku toosnaan doono heshiiskan. Waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa inuu un balaayo sameeyo, wax qaldo oo un macnaha naceebeeyo ayaan ka baqaynaa. Arrintaasi kolley in badan falanqeeyaa sidaasay leeyihiin. Macnaha taariikhda Israa'iil lagama haayo inay si toosa 100% u ogolaatay xabajoojin ama heshiis ay aqbashay ama oo markaas yacnihi ballan ay kasoo baxday oo sidii laisku ogaa ay yeeshay ma jirto. Waxaa mar walba ay samaysaa halkaasi saa ka dhacday, intay ka dhacday iyo marmarsiyooyin nooc kale la imaataa. Kolley arrintaasna waa shaki badan oo jira. Wixii kaloo soo kordhay biidn Illahi tacala waan soo gudbin doonaa. Intaasi ayaa dabcan ugu waaweyn. Salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.